Dowladdu mabana taqaana, maxaan kala hadlayna? Maba u tirsanin shacabkeeda ku hoos nool inaan nahaba ma oga dowladdu. Nimanaa ka taliya, ayagaa qorsheeya, ayagaa googoosta, ayagaa waxay rabaan keen.
Gebi ahaan waxaa maanta Soomaaliya imaanin qaadka loo yaqaano mirowga ee laga keeni jiray dalka Kenya, sababo la xiriira ganacsatada dalka Kenya oo sheegay in canshuur dheeraad ah lagu soo kordhiyey qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya, sidaasi darteedna aysan gebi ahaan maanta Soomaaliya aysan keenin qaadkii ay ka keeni jireen dalkooda. Ganacsatada gudaha magaalada Muqdisho qaadka ku iibiya oon la hadalnay ayaa noo sheegay in gebi ahaanba maanta Soomaaliya uusan imaanin qaad ka imaaday dalka Kenya, sababtaas oo sheegeen canshuurta dheeraadka ah ee lagu soo rogay qaadkii imaan jiray Soomaaliya.
Macnaha qaadka oo u imaala yahay annaga waxba kama ogaan karno. Maqaayadan daday u shidan tahay, dadkaasaa waxna diida waxna yeela. Annaga bartaasaan fadhinaa, wixii naloo keenaan gadnaa, garaabaa naloo keenaa, lacagna laga rabo. Khilaafka u dhexeeya ma ogaan karno, mana dareemi karno. Ayaga way sheegayaan khilaafaa noo dhexeeya, laakiin annaga waxaan ogaan karno maaha. Ayaga waxay rabaanay nagu maamulaan, waxay rabaanayna dhahaan. Waa wax ayaga quseeyay kolley waxay hadda u joojiyeen maanta. Dantooday ka dhex arkeen inay joojiyaan. Waxaa maqaalo igu soo gaaray, ani xog ogaal uma ahayne, inay dhaheen beeraha lacag lagu daray. Marka macaashkooda inuu yaraaday diidayaane, had waxay koley la soo saara annagayna saarayaan. Marka saasay kolley u joojiyeen. Dowladda maana beeraha nimanka jooga waxay dhaheen lacagta qaadka lacagana loogu daro. Nimankaana dadka dhiigooday barteene ma aqaan, haddiiba lacagba lagu daray waa joojaynaa dheheen. Waa niman ayaga baawar u leh inay joojiyaan inay keenaan. Waa ganacsatada qaadka, nimanka diyaaradaha leh, nimankaas waaye. Nimankaasaa joojiye. Annaga qorshaheena ilaa oo yimaado waa sugaynaa, haddii oo la keenana waa gadayna, haddaan weynana meelaha Ilaahay kala irsaaqadda Ilaahay ood ma saarna, meelahaas kale aan u tacbiraynaa. Dowladdu mabana taqaana, maxaan kala hadlayna? Maba u tirsanin shacabkeeda ku hoos nool inaan nahaba ma oga dowladdu. Nimanaa ka taliya, ayagaa qorsheeya, ayagaa googoosta, ayagaa waxay rabaan keena. Marka iyaga waxay wallaahi aniga kii yimaadaan gadaa, adi mid aniga ii qorshaysan ma jiro. Haddau hareeri ii keena waa gadaa, haddau miirow ii keenana waa gadaa. Faa'iida hadda waxaa qaba nimanka qaadka keensada. Annagu marna faa'iido ma qabno, waa baahana, waa ku rafaadsana, waa ku silacsanna. Baaqayga haddaysaba naga daynaynin inay wax fiican noo keenaan, haddii kale ayba nagaba daayaan. Dowladdu haddee waxaan u diraa baaq dheeraan u diraa inay shaqan abuur noo sameeyaan, ay shaqana siiyaan shacabkeedii oo baahanaa nahay, wareeray, qaadkaan waxba ka helaynin, dabeeshaas ku baaba'san, inay shaqo abuur noo sameeyaan oo haddaysa annaga shaqana siinin xataa ilmaha shaqa noo siiyaan. Dowladda taasaan baaqaasaan u
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.